Dagaalka siyaasadeed ee curdunka ah una dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa si tartiib tartiiba isugu bedelaya ficil, ka gadaal saacadihii ina wedaartay markii laamaha ammaanka Koonfur Galbeed ay soo saareen laba warqadood oo si gaar ah digniin loogu diray saraakiisha dowladda ee ku sugan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale goobaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed ayaa xanibaad socdaal saartay saraakiisha dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ka safraya deegaanada maamulkaasi, waxaana warqadan wargelinteeda la ogeysiiyey maareeyaha garoonka Shaati Guduud ee Koonfur Galbeed in aysan ka duuli karin saraakiisha dowladda inta ay socdaan dadaalada xaqiijinta amniga deegaanada maamulkaasi. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in gebi ahaanba xanibaad la saaray socdaalka saraakiisha dowladda, xilli dowladda Soomaaliya ay u yeertay saraakiil qaybeedyada ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, uguna yeertay inay soo gaaraan Muqdisho. Hase ahaatee, Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba ka hortagtay damaca Villa Soomaaliya ee u yeerista saraakiisha ciidamada dowladda. Dhinaca kale, taliska booliiska ayaa iyaguna soo saaray warqad si gaar ah loogu diray goobaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed in halkaasi aan la geen karin dhaawac aysan ka warqabin laamaha ammaanka oo ay baaritaan ku soo sameynin. Tani waxay ibafur u tahay dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, ka gadaal markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu gebi ahaanba iska diiday fariimo uga yimid Villa Soomaaliya ee ku wajahnaa in ay si toosa ama qadka ku wada hadlaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa saacidihii ina weedaartay gebi ahaanba soo gebagabeeyey safarkii cumrada ee uu ku joogay Maka. Hase yeeshee, warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in Cabdicasiis uu soo gaaray gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, saacadaha soo aadanna ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaaruwaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Geesta kale, khubarada ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamay dagaalkan siyaasadeed ee ubucda hoose ka dilaacay una dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Koonfur Galbeed, si gaara Laftagareen, ay sababi karaan dagaal dhiig ku daata, maadaama dowladda Soomaaliya ay isku dayo kala duwan ku samaynayso sidii ay faragelin ciidan ugu samayn lahayd damaca iyo ka hortagga doonista madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa taageero xoogan u muujinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba iska diiday in uu dhambaal hambalyo ah u diro wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, isagoo qaatay go'aan ka duwan midka Villa Soomaaliya ee ku aadan in deegaanada maamulkaasi aan laga qaban doonin doorasho toosa ama qof iyo coda oo ay qorsheynaysay Villa Soomaaliya. Si kastaba, haddii Cabdicasiis Laftagareen u suura gasho in deegaanada maamulkaasi uu ka qabto doorasho dadban, isagoona dib ugu soo baxo, waxay dhabarjab xoogan ku noqonaysaa doonistii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda maraysa meel xasaasi ah, iyadoo bilaha soo aadan cabsi xoogan laga qabo in isla gudaha magaalada Muqdisho ay ka bilowdaan kacdoonno ka dhan ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo mucaaradka ay qorsheynayaan marka la gaaro 15-ka Abriil in ay kulamo siyaasadeed ku qabtaan gudaha Muqdisho iyo gobollada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara deegaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.